Sanadkii 1977-kii Soomaaliya iyo Itoobiya waxay galeen dagaal weyn oo qaraar, kaasoo weli raadkiisa laga dareemayo labada dal ilaa iyo maanta. Guulihii ay ciidamadii geesiyaasha ahaa ee Soomaaliyeed soo hooyeen ma ahayn kuwo fudud. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa jabkii loo geystay ciidamadii Itoobiyaanka ahaa iyo in Mengistu Haile Mariam uu ka degay magaalada Moscow isaga oo dalbanaya kaalmo militari, adduunkana u sheegaya in dalkiisii la qabsaday. Dagaalkii 1977-kii ee Soomaaliya iyo Itoobiya wuxuu ku salaysnaa muran ka dhashay dhulka Soomaali Galbeed. Soomaaliya waxay doonaysay in ay dib u hanato dhulkaasi, maadaama uu yahay dhul ka maqan oo gumaystihii Ingiriisku uu ku daray ama si qaldan uu ugu daray Itoobiya, halka Itoobiya ay doonaysay in ay ilaaliso xuduud beenaadkeeda. Dagaalkaas waxaa ka dhashay guulo waaweyn oo bilow ah oo ciidamadii Soomaaliyeed gaareen, balse markii dambe dagaalkii wuxuu ku dhammaaday guuldarro sababtay in xukunkii Maxamed Siyaad Barre ama dowladdii kacaanka ahayd ee Soomaaliyeed ay burburto sannadkii 1991-kii. Inkastoo dowladda Itoobiyana iyana ay wiiqamtay oo sannadkii 1991-kii lafteedu ay burbur cagta saartay, haddana dib ayay usoo kabatay. Haddaba, si aad ula socotid taariikhda caalamka, tan Soomaalida, isbeddelka tiknolojiyadda iyo dhacdooyinka maalinlaha ah ee nolosheenna saamaynta ku leh, ku soo biir oo ka mid noqo akhyaarta nagu xiran. Muuqaalkana laygare. Mahadsanid. Markii uu dagaalku bilaabmay bishii Luulyo sannadkii 1977-kii, ciidanka Soomaaliya oo aad u hubaysnaa ayaa si aan caadi ahayn ugu ruqaansaday dhinaca Itoobiya, gaar ahaan dhulka Soomaali Galbeed. Waxay muujiyeen hufnaan dagaal iyo geesnimo heer sare ah. Waxaa la xaqiijiyey in ciidamada Soomaalidu qabsadeen 90% dhulka Soomaali Galbeed muddo kooban gudaheed, iyagoo ka adkaaday ciidankii Itoobiya oo xilligaas lagu tirin jiray kuwa ugu awoodda badan qaaradda Afrika. Guulahaas waxay ka dhasheen dhowr arrimood oo muhiim ah oo ay qasab tahay in aan dul istaagno. 1, xeeladaha dagaalka. Ciidamada Soomaalidu waxay adeegsadeen xeelado dagaal oo casri ah, iyagoo isku dubariday weerarro baaxad leh, weerarro gaadmo ah iyo howlgallo si wanaagsan loo agaasimay. Howlgalkii ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa qabsashada magaalada muhiimka ah ee Jigjiga oo ahayd xarun istaraatiiji ah. Qabsashada Jigjiga waxay ahayd guul aan la ilaawi karin, maadaama cagta la mariyey difaacii Itoobiyaanka. 2, ciidanka qalabka sida. Ciidamada Soomaaliya waxay lahaayeen tababar wanaagsan, waxaana hoggaanka u hayay saraakiil waayo arag ah. Gaadiidka dagaalka ee Soomaaliya wuxuu awood u yeeshay in uu sameeyo caagbedelasho istaraatiiji ah, taasi oo ka yaabisay Itoobiyaanka. 3, iskuduubnida ciidamada. Ciidamadu waxay ku tiirsanaayeen iskuduubnidooda iyo kalsoonidii ay isku qabeen. Tani waxay si gaar ah uga muuqanaysay siduu ciidanku uga faa'iidaystay fursadihii uu helay iyo jabkii baaxadda lahaa ee loo geystay maamulkii Mengistu Haile Mariam. Markii ciidankii Soomaalidu ku dhowaaday in ay qabsadaan dhammaan dhulka Ogadeniya ama Soomaali Galbeed, waxay Itoobiya ku qasabtay in ay dib u gurato. Soomaaliya waxay u muuqatay in ay guusha u dhowdahay. Magaalada Harar oo ahayd bartilmaameed muhiim ah iyana waxay qarka u saarayd in la qabsado, taas oo Itoobiya ku keentay cabsi weyn iyo in Mengistu uu u cararo magaalada Moscow ee loogu arrimin jiray Midowgii Sofiyeetka, maantana ah caasimadda dalka Ruushka, si uu u helo garab military, taasoo keentay in Midowgii Sofiyeetka iyo Kuuba ay si buuxda u taageereen Itoobiya. Sofiyeetku wuxuu joojiyey taageeradii uu siinayey Soomaaliya, wuxuuna dhinac u raacay Itoobiya, taasoo keentay in Soomaalida keligeed ay iska caabiso ciidamo xoog badan oo Kuubaan iyo Sofiyeti ah. Ciidamadii Soomaalidu, inkastoo ay guulo waaweyn soo hooyeen, ugu dambayntii waxay la kulmeen iska caabin xooggan oo aan la dhayalsan karin. Intii uu socday dagaalkii 1977-kii, waxaa la kala qabsaday maxaabiis aad u badan labada dhinac. Soomaaliya waxay ku guulaysatay in ay qabsato maxaabiis badan oo Itoobiyaan ah oo badankood ahaa askar ka tirsan ciidanka Derg ee Itoobiya. Tirada rasmiga ah ee Itoobiyaanka la qabtay waa qiyaas ahaan 6000 ilaa 7000 oo askari. Dhanka kale, Itoobiya ayaa iyana gacanta ku dhigtay askar Soomaaliyeed, inkastoo tiradoodu aysan aad u badnayn marka loo barbardhigo maxaabiista Itoobiyaanka ee la qabtay. Waxaa lagu qiyaasaa in Itoobiya ay qabsatay ku dhowaad 200 ilaa 300 oo askari oo Soomaaliyeed, inkastoo tiradan aan si sax ah loo xaqiijin karin. Dowladihii caawiyey Itoobiya. Dowladaha waaweyn ee ka caawiyey Itoobiya dhanka dagaalka waxaa ugu muhiimsanaa Midowgii Sofiyeetka ama the Soviet Union. Markii uu dagaalku bilowday, Midowgii Sofiyeetku wuxuu ahaa saaxiib dhow oo Soomaaliya ay leedahay, laakiin markii uu dagaalku sii socday waxay taageero xoog leh u beddeleen dhanka Itoobiya. Sofiyeetku waxay siiyeen Itoobiya hub casri ah, gargaar militari iyo la taliyaal ciidan.
Dalka labaad ee siiyey taageerada xooggan una soo diray ciidamo aad u tiro badan wuxuu ahaa dalka Kuuba oo uu madaxweyne ka ahaa Fidel Castro. Kuuba waxay u soo dirtay dalka Itoobiya kumanaan askar ah oo si toos ah ugu dagaalamay ama uga dagaalamay dhinaca Itoobiya. Waxaa la qiyaasaa in ciidanka Kuuba ay u soo dirtay Itoobiya ay ahaayeen 15,000 ilaa iyo inta u dhexaysa 17,000 oo askari oo militari ah, iyagoo door muhiim ah ka ciyaaray dib u soo celintii dhulkii laga qabsaday Itoobiya. Dalka saddexaad wuxuu ahaa Yemen. Dalka Yemen oo uu hoggaanka u hayay xisbi shuuci ah wuxuu sidoo kale taageero siiyey Itoobiya, iyagoo ka caawiyey dhinaca isgaarsiinta iyo diyaaradaha dagaalka. Haddii aan eegno awooddii ciidamadii Soomaaliyeed ee waagaas jirtay, waxaan ogaanaynaa in aysan tiradoodu aad u badnayn, laakiin ay ahaayeen ciidamo tayaysan oo isku tiirsan oo hadaf go'an ama hadaf cad lahaa. Soomaaliya waxay ku tiirsanayd ciidan xoog leh oo si fiican u tababaran oo ka kooban qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ahaa midka ugu muhiimsan. Waxaa lagu qiyaasay in Soomaaliya dagaalkaas u dirtay ciidamo ka badan 35,000 oo askari, kuwaasi oo hub casri ah ka helay Midowgii Sofiyeetka ka hor intii aysan taageerada bedelin. Sidoo kale waxaa dagaalka ka qayb galay jabhadihii ka jiray dhulka Soomaali Galbeed oo taageero ka helayey dowladdii Soomaaliyeed ee kacaanka. Ciidamada cirka Soomaaliyeed. Ciidanka cirka Soomaaliya wuxuu lahaa diyaaradihii dagaalka ee casriga ahaa ee waagaas oo ay ka mid ahaayeen MiG 17 iyo MiG 21. Ciidanka cirku wuxuu door weyn ku lahaa weeraradii ka dhanka ahaa ciidamadii Itoobiyaanka iyo qabsashada magaalooyin waaweyn sida Jigjiga. Hubka iyo taageerada. Soomaaliya waxay haysatay hub casri ah oo ay ka mid yihiin taangiyada iyo gantaalada lidka diyaaradaha iyo kuwa goobta, waxayna taageero ka heleen khubaro ciidan oo ka kala yimid waddamo dhowr ah oo ay Soomaaliya xulufo la ahayd ka hor dagaalka. Haddii aan isbarbar dhigno awoodihii ciidan ee labada dal Itoobiya iyo Soomaaliya, waxa ay noqonaysaa sidan. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka galay waxaa lagu qiyaasaa in ay ahaayeen 35,000 ilaa 40,000 oo askari. Intaas waxaa dheer, Soomaaliya waxay adeegsatay ciidamo gaar ah oo loo yaqaanay guutada 26aad oo ahaa ciidamo gaar u tababaran. Baaxadda hubka, taangiyada. Soomaaliya waxay haysatay taangiyo casri ah oo ay ka mid ahaayeen T-54, T-55 iyo T-34, kuwaas oo ahaa taangiyo uu sameeyey Midowgii Sofiyeetku. Diyaaradaha dagaalka. Ciidamada cirka Soomaaliyeed waxay ku hubaysnaayeen diyaaradaha dagaalka noocyada MiG 17 iyo MiG 21, kuwaas oo qayb weyn ka qaatay weeraradii cirka ee Itoobiya lagu qaaday. Gantaalada. Soomaaliya waxay haysatay hub culus oo lidka taangiyada iyo gantaalada meelaha fogfog wax ka dila ay ku jireen, waxaana ka mid ahaa BM 21 iyo gantaalo kale oo casri ah. Gaadiidka dagaalka. Soomaaliya waxay haysatay gaadiid dagaal oo ku filan inay ciidankooda u daabulaan magaalooyinka dagaalku ka socday, gaar ahaan meelihii la isku fara saaray ee Xabashida loogu awood sheegtay sida Jigjiga iyo goobo kale. Dhanka Itoobiyaanka. Ciidamada Itoobiya waxaa lagu qiyaasaa in ay ahaayeen 50,000 ilaa 60,000 oo askari markii dagaalku uu bilowday. Si kastaba, ciidamada Itoobiya waxaa caawin jiray dalal kale, gaar ahaan Kuuba oo u dirtay 15,000 ilaa 17,000 oo askari, iyo Midowgii Sofiyeetka oo u diray agab ciidan iyo la taliyaal militari oo tiro badan. Taangiyada. Itoobiya waxay markii hore ahayd mid si liidata u hubaysan, laakiin markii dambe ee uu dagaalku sii socday waxay heshay taageero xoog leh oo ay ka mid ahaayeen taangiyo casri ah oo Midowga Sofiyeetku uu lahaa sida T-55 iyo T-62. Diyaaradaha dagaalka. Ciidamada cirka Itoobiya waxay ku howlgaleen diyaaradaha dagaal ee noocyada F-5 iyo Su-7, kuwaasoo markii dambe taageero ka helay diyaarado casri ah oo Midowgii Sofiyeetku uu keenay. Hubka culus. Itoobiya waxay isticmaashay hub culus oo badan oo ay ka mid ahaayeen BM 21 iyo hubka lidka taangiyada oo ay si toos ah uga heshay Midowgii Sofiyeetka. Soomaaliya waxay dagaalka ku bilowday awood ciidan oo aad u xooggan, waxayna haysatay hub casri ah oo ka yimid Midowgii Sofiyeetka ka hor dagaalka, gaar ahaan taangiyo iyo diyaarado. Qorshaynta iyo tababarka ciidankooda ayaa ahaa mid heer sare ah, taasoo keentay inay guulo degdeg ah gaaraan markii hore. Dhanka Itoobiya waxay markii hore ahayd ciidan hub yar leh, laakiin waxay si degdeg ah u heshay taageero caalami ah oo ay ugu muhiimsanayd taageeradii Midowgii Sofiyeetka iyo Kuuba, kuwaas oo si toos ah uga qayb galay dagaalka, gaar ahaan dhinaca cirka iyo taangiyada.
Tani waxay beddeshay jihada dagaalka, waxaana si tartiib tartiib ah u guulaystay Itoobiyaanka markii hubkoodii iyo ciidankoodiiba ay xoogaysteen. Dagaalkii 1977-kii wuxuu ahaa mid ka mid ah dagaaladii ugu weynaa ee ka dhacay Geeska Afrika, wuxuuna ahaa dhacdo taariikhi ah oo soo bandhigtay awoodda iyo kartida ciidamada Soomaaliyeed. Inkastoo guulihii hore ay ahaayeen kuwo yaab leh, taageeradii caalamiga ahayd ee Itoobiya heshay waxay noqotay qodobka go'aamiyey dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada Soomaaliyeed waxay qoreen bog cusub oo taariikhi ah. Dagaalkii 1977-kii wuxuu cashar muhiim ah u yahay dalalka Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka. Waa xusuus joogto ah oo ku saabsan qiimaha xorriyadda iyo sida guusha dagaalku ugu baahan tahay taageero ballaaran oo heer caalami ah. Haddii aad xiisaynaysid in aad wax badan ka ogaatid taariikhda Soomaalida iyo midda caalamka iyo waxyaabaha la midka ah, fadlan ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalkana like garee.